Yaryar dheedheelaya markaan arko wiilashaba looma xisaabiya, ayaga noo daaya baashaala way yaryihiin oo weynaanayaane. Hali weli camera lay jirto, there's the difference. Iyo sax maysan helin mentor fiican, may helin nolosha.
Nej.
Mentor fiican gabdhaha qaar ma haystaan.
Nej. Weli hooyooyin waxaa jiraan sida ay kusoo koreen inay kuwaan ku koriyaan rabaan, haddana wadan gaala kusii haystaan mugti.
Exactly. Gabadhan midda kale, gabadha hadday aaminsan tahay korkeeda uu temple yahay, yani temple waxaa la dhahaa meelaha lagu cibaadaysto, gaalada ku cibaadaystaan, ama masaajidka xataa temple uu noqon karaa, yani meel lagu cibaadaysanayo kale jirkaaga markuu kuu yahay meel walba ma soo dhigaysid.
Nej.
Gabar waxay uga qaalisan waa jirkeeda. Maalintay meel soo dhisto waxay ku tusisay zero respect inay nafteeda u hayso.
Oh.
So aniga u naxaa, waxaan dhahaa, "Oh my God, gabadhaanayt waxay u baahan tahay mentor. Gabadhaan waxay u baahan tahay qof hago, habaryar, hooyo, ayeeyo, eedo, all that." Naaga agteeda ku wareegan aanay qaladka saara, ayada ma saarin, because waxa waaye mentor fiican nolosha may soo helin. Qofkan adduunka marka ma iskuullada markay adii mentora laysku sameeya, waa aragteen waa mentor layskugu sameeya. Wax walba aa ku cusub tahay adduunkan, way ku cusub tahay gabadhaneed, waxay u baahan tahay inaa la hago. So gabar walbo ciyaal suuqnimo ku dhaqmaysa aa arko, waxaan fiiriyaa hooyada, habaryarta, eedada, ayeeyada, inta dumar ku wareegan oo laga rabay inay gabadhaas soo saxaan, hooshooda way gabeen. So
May Yaasmiine, haddana waxaa ka daran qofka hadduu xataa qalad ka dhaco. TikTokan ku arkay gabadhii gabdho kalaab usoo qaadanaya mike caynayabo, so it's kind of devastating.
No, waxa waaye because waxa waaye anaa kuu sheegaya, ayaga naftirkooda waxa ka maqan dadka. Ani marka mikrofonada u qaata, ani ahaan waxaan ka aaminsanahay dhinaca psychiatriga, maskaxdaan aaminsan aan kusoo takhasusay oona waxbarashadeeda ay aad u tahay, waana ka shaqaynaya. So qofka biniaadanka markay wax ka maqan yihiin, dadka kaleetu uu ku shubaa, ma fahamti? Gabadhaaseeti oo kaamirada ay microfon ka wada qaadanayaan, aa ujeedid ay ku furayaan, ayaga cudur waa ahay, caafimaad ay ka helayaan because they feel waxay arkeen qof ay ka fiican yihiin. That's what they think. Laakiin si markaa u fiirisid, ayaday ka xun yihiin, ka liitaan. Gabadhaas way ka liitaan because qofka biniaadanka dhibaatadiisa marka ay kuu noqoto noloshaada farxadeeda, noloshaada in ay kuu noqoto activiteedkaaga, freetidka, waqtiyada firaaqada, wax aa samaynaysa, taas markay kuu noqoto, that means you sick, caawinaadaan u baahan tahay. Qofkaasna waxaan dhahaynaa mentor uma baahnayn, u baahan yahay.
Yes. Farxadda yes.
Gabadha walaasheeda, ani hadda gabadh walaasheeda hadday qawsanto, isla marka automatic korkeyga inuu qabsoo malaysa inaan daboolaan rabaa, inay dad arkinaan rabaa ka qariyo. That means waa caafimaad qabaa. Laakiin marka intaan soo fadhiista camera qabsado, sick aad tahay, caawinaada u baahan tahay, psychology right. Qof kale intuusan kuu sheegin, anaaba kuu sheegay, adi naftaada isku sheeg waxaa kaa qaldan. Qof la xanuunjinaayo, la garaacayo, haddaad fiirsan kartid, aa aragtid, aad fiirsan kartid, that means waa xanuunsan tahay, caawinaada u baahan tahay. Inay ku dhibtaa rabaa bini'aadanka xanuunkiisa inuu ku dhibo markay dareen tahay. Markay haddaa aragtid mar inaad video fiirsanaysid, aa caadi u fiirsan kartid, uuna xun yahay, you sick, inaad fiirsan karinaa la rabaa inay ku dhibayso. Gabar kaleeta gabar kale cooradeeda banaanka soo dhigayso maxay ku tusisay marka? Korkeeda qiimo lama laha, because gabadhaas waxa ku yaala adba waa kugu yaalaa. Gabadhaas waxa ku yaala adba waa kugu yaala. Waxaaga ma banaanka soo dhigi leh? Waa dabooli lahayd. Naagii hore maxaa lagu kasaayay? Gabar markay dhalayso, jidka ku dhalayso, waa la dabooli jiray. Why? Because coorada
Hadda waa la duubaa, camera la kor istaaga, subxaan Allah.
Camera waa wax walbo. War musqusha dulaalka hadaysan kaga gelinin, camera ay taagan tahay. War waxa kugu yaala gabadhaan ku yaalay astur. Marka waxa waaye haddii aad jiran tahay, cudur qabtid, daawinaad. Dadkana way kala baxeen. Ani dadka waa kala bixiya. Dadka sika ayagaa isku mid, ayaga ha isla socdaan, yaa dadka dhan la isku soo wada darin. Dadka caafimaad qabana caafimaad ay qabaan, laakiin markii dadka waalanaya, dadka caafimaadka isdhex ordaayaan, wareeraa ka imaanaya.
Bulshada xanuunsanaa la noqona.
Bulshada wada xanuunsanaa la wada naqanaa, laakiin markay arkaan bulsho xanuunsan, dadkeena badan yihiin, waxaa arkaysaa how many qof wixii shalay dhac maanta ka wada hadlaysa. No, kadaa dadka way kala ani markaan dhaho dadka way la yaabaan. Dadka kala level waay, dadka kala caqli waay, dadka isku wada mid maa. Dadka oo dhan hal level. Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka dhan hal ra'yi in la wada lahaado. No.
Ay, Ilaahay kama dhigan.
Dadka kala level waay. Levelkaagana qabiilna kuma gelin kara, shakhsiyadaada inay ku gelisaa loo baahan yahay. Which level aad tahay adi marka? Waxaa tahay qof Qiimo leh, dadka agaarkiisa qiimo ula leh, gabadh walaasheeda dhibaysa dhibkiisa, wiil walaalkaaga dhibkiisa ku dhibaayo, ciyaalka dayacan ku dhibaayaan maa tahay, mise waxaa tahay dadka waxaa la khasabo ummadaasi baqaskooda inay maanta dhan wadaan aa tahay? Life is choices you make. So maalin walba choice sax samee. Adaa choicekiis kale inaad fadhiisatid, waxba qabanin, relax samaysid, naftaada wax u qabatid, inaad buug akhrisatid, inaad cibaado samaysatid, inaad gabar kala caysid, inaad gurigaaga nadiifsatid, inaad shukaansi maalaa yacni ku wadid qof aad ogtahay inaasan ku qalmin, qof aad ogtahay inaad guursanayna waqti ku dhimasid. 10 sano ka hor muxuu yidhi? Qofkan khalad ka dhacay ayaa la falanqeynaya. Wallaahi Ha, may qof aanan bini aadan, qof bini aadan aan khalad gelin ma jirto noloshaaneeta.
Sax.
Kulligiina Ilaah wuxuuna dhahay kullukum khataa'uun wa khayrukum tawaabuun. Dadka Ilaah wuxuu u jecel yahaaba oo toobada keeno. Khalad walba qof walba ka dhaco waxa waa qofkan wuu weynaanaya. Maanta ani hadda Yaasmiin ra'yigan aan qabo, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inaan qabi doono ra'yi kale aan wato.
Laakiin Yaasmiin, hal su-aal ku weydiinaa. Adaa hadda lasoo shaqeeyay Swedish badan, weli ma aragto qof Swedish oo qof kale Swedish qalad galay tooshka daba qaato? Weligaa ma aragto?
Yaa toosh weyn ay ka daba qaataan.
Nay, marka qofka Swedishka oo qalad galo, kuwa kaloo Swedishka way qarqariyaan.
Way jiraan, laakiin waxay ku xiran tahay meesha la joogo.
Inta badan.
Waxaa arkaysaa yani cunsuriyaa ka hadlay soo maa?
Ani gobol cunsuriya jooga horta sidiis banaanba, laakiin inta badan bulshadooda markaa arkay badanaa way ka indha daboostaan marka qof Swedish oo kale qalad sameeyo.
Maandeeq, hal su'aal ku weydiiyaa. Lacala gabar Soomaali hadday khalad gasho, soo banaanka maa soo dhigi lahayd mise dabool lahayd?
Ma aniga haddii aan meel iskala shaqeeyaynaa aldrig nolosheeda ma sameey. Hadda ka hore gabar Soomaali anoo baratiig waxaan baranaya undersköterska baranayay, meela baratiig la iigu diray, waxaana la dhahaa qof waayeela wax daawo soo siiya. Daawadii ay gabadha siinaysay way siisay hal xaboo kaniiniye marka ay diiday islaanta musqusha ku falaastay. Aniga afkeyga ka qabsada, maxaa iga qusay ani?
Laakiin qof kale hadduu alaa?
Qof kale hadduu hala waa sheegi lahaa Swedish.
Same, dadkana saas sameynooyin. Wadankaaga ma joogtid. Soomaali khalad galay waa igu dhacday, ana arkay. Hor dadka dhan isku siyaan ula dhaqmaa, laakiin inaa markaas waxaa ogaaday dadka waxay sameynayaan annaga nafteena cunsurina. Nin Soomaaliya khalad galay bes. Khaladkaas markuu galay, anaan meeshaas mas-uul nurseska ahaa. Khaladkii aan saxay, kadibna asi waa u wacay, xafiiskaas la galnay, waa la hadlay. Waa khalad uu ku weyn kara delegerinkiisa aan kaga qaadi karin. Delegerinkiisa aan kaga qaadi lahayna daawo qof ma sii lahaa. Macnaheedu waxaa shaqadan uu ku luusgarey lahaa mar labaad inuu sameyn qalad. Laakiin waa xanaaqay, si waxaan u canaantay fiican aan ula hadla. Waxaan ku yaray, ma ogtaa, ku idhahda inaa boos xarja i istaajisay inaan kaa celiyo waa delegering kaa qaado, laakiin haddana Soomaali ahaana u daayay. Markaasaan waxaa ogaaday dhiigga, wallaahi bilahi waa adagyahay. Qof kale waa ka celin lahaa, waa ka qaadi lahaa qofkan hadduu ahaan lahaa. So that's why dadka markay qof dadkooda u naxariistaan ayaa la yaabay. Annaga wadankeena soo qarxinay, annagaa soo gubnay, annagaa kasoo tagnay, annagaa qaxooti naqanay. So halka waxaa samayn kartid waxay tahay, aniga aan sameeyo waxay tahay, horta aniga qof friendlyga iska ahay. Meel haddaa imaado saaxiib, dadka friend caadi waxaa la noqdaa friend, waxaa ma aha oo family privatekayga uga sheekeena, laakiin ani maadaama nice ahay, caawiyo qofkaaneti, qofkaani caawiyo, waxa waaye hadhowta waa isku sheegnaa. Laakiin waxa waaye yaa wadankoodaa joogtaa, waxaa rabtaa walaalkiisa inaad ku xaq noqotid.
Det går inte.
Accept garee, ajnabiyaa tahay. Ani waaba dhibaaba mogtahay Swedishka. Markaas waxay dhahay, Yaasmiin, aad shaqada walba ka imid, marka maxaa usoo baxdaa? Yo invandrare taagnaa, invandrare waxaa waaye marka invandrare waxaan taagnaa, ani invandrare ahay weliba yo vandrar runt waa vandrenoya, because invandrare waxaa waaye dadka soo galootiga mogtahay, socodka soo galay, vandring vandring waxa waaye socodka. Marka waa vandrenoya. Marka waxaan taagana weli ani socodki le wadaa, socodkii ajnabiga ii bixisana wadaa, waa socdaa. So maya, inaa ajnabigan kan ahay mar walbaba waxa waaye haddaa rabtid in lagu qiimeeyo shahaadadaada weynay.
Sweden waa cunsuriyaal rumia.
Zaaid.
Naay. Ah, waa diidaane.
Ada naag shahaado sare haysataa adig ma kugu
Shahaado yarna waa soo lahaan jiray, shahaado la'aana wadankan waa ku jooga.
Nay, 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 nay.
Dadka garabkayga soo no no, wallaahi oo rabbul kacba ku dhaaranaya, Swedishka iyo Soomaaliya yaa cunsuriya?
Swedish aa cunsuris.
Nay.
Balaayo indhaha buluug gaal.
Soomaali qabiil markaas kuugu imaano.
Ada si kasta qabiil hadaa ahaata, si kasta qabiil hadaa ahaato, adiga maanta adoo dhibaato ku weystay jidka kaaga tegi maa, laakiin labadii Swedishka isma caawiya, iska dhaaf qof kale.
Hadda Sweden caasha anaa kaa daba geenaya. Sweden dhibaatadan haystaan kuu sheegay. Anagaa wax qasno Soomaalida, anagaa intaan wax qasno qasno aniga, because intaan markaan tarjumaan oo kusoo shaqeeyaa intaan wax baranin kahor waxaan ogaaday Soomaali wejiyada u qarsan dhan tarjumaannimadan kusoo ogaaday. Okay, cunsuri waa jiraa Sweden, ma diidaay, laakiin cunsuri horumarkaa hor istaagi kara maya? Cunsuri power leh maya? Cunsuri wax kaa qaadi kara maya? Maya. Cunsuri yaryarow maaragtay, yaryarow lay wadaaya ma wax weyn kuguma samayn karaa.
Laakiin Yaasmiin, hal midaa kaa hoosgala ay iga dhigaysaa baa iskuulka maaragtay markii aa baranaysid.
Caashaana weydiis su'aal, waxay tiri Sweden cunsuri maya? Sweden dhibaatadan haysta Soomaalidu waa socialka naga isku dacweyno. Ninkii naagtaa dagaalaya, ninkaa ordaa dacweynaayo, naagtaa ordaysa waxay leedahay ninkii aa cunugta taataabtay, ayagaa dacwada tago. Okay, daraskaa wuxuu dacweynayaa, daraskii uu dacweynaa. Annaga waxaan isku isticmaalnaa power socialka, annagaa isku soo jeedino kowdhe. Macallimiinta markii la dhaho iskuulada la dhiganaayo, maskaxda waxaa uga jirta ilmihii waxaa lagu soo koriyo Soomaaliga, waxaa lagu soo koriyay gaalada cunsuri waaye, guriga 24 sac loogu haayo cunugii wixii la dhahaa wuxuu malaynaa cunsuri la dhahay. Laakiin haddii wax cunsuri cunugaaga lagula dhaqmo, adigana waalid xaqiisa yaqaanaha hataa aa imaadid aa tiraahda cunugayga waxaan iyo waxaanu dhahay, shirac u baahana. Horta shirac xaq ma lagu leeyahay? Shirka aa macallimiinta lasoo fariisatay, qof macallin oo ku dhahayo ma jiro. Cunugaagana apologize laga sameynaa, waalidka kalena waa lala hadlaa.
Midda kaloo raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye ilmaha educationka ciyaalka
Ciyaalka ciyaalka la daldalanaayo maxaa waaye? Qofaa soo qora ciyaalka la daldalanaayo waxaa waaye de anagaa dacwada maasha Allah iskugu een Soomaalidana.
Qadaraa ku imaata ciyaalka la daldalanayo.
3 sano, 3 sanaan tarjumayo oon arday ahay. Markaan jaamacadda 3 sano jaamacaddan dhiganani waa tarjumay. Inta social dacwo aan tagay, kulli dacwada familkay ka timid, dadka dhexdooda ka imaadeen. Haa, intaasoo qof isku dacweyseen. Weliba maxaa la isku dacweynaa mataqaana? Anoo dayacana lay og yahay, dayaceyga laygu dacweynaa ama beenaa layga sameynaa.
Subxaan Allah.
Cadeemaana loo geynaa gaalada. Ilmahaas inta mala qaadanaa mise mala qaadanaa?
Ee waa la qaadanaa taas meel walba oo waxaa waaye sharci ka jiro.
Hooya ilmaheedu waxay ku dacweynaysaa, waxay leedahay aabbahaa taataabtay ama
Oh my God, no, waa la qaadanayaa.
Subxaan Allah.
Aabbaha wuxuu ku dacweynaa ilmahayga hooyada way tuntaa, kaamirana wuu ka duubay.
Ee xaasinimadan maxaa waaye marka? Bismillah.
Hadda waa waalinta waxaa hadhowna meel ay soo istaagaya ilmaha la aruursado. Runta sheega, war qofkii idin dhaho ilmaha la qaato, warqadana tusiya dhaha idinka. Ilmo qaar Swedishka taa waa laga qaataa. Ilmo qaar waxaa jiro oo ku dhaco system sidiisa markii wax la uu yahay, dad waxaa jiro dhibaatada galo mise been maaha, yacni oo nasiibkooda noqday, laakiin ilmahooda hadday wax xaq u leeyihin waa loo soo celiyaa. Midda kaleete, haddayna waraan dhahay aniga Yaasmiina dacwo social waa layga geeyey, ilmahaygana lagama qaaday. Guri Soomaali ana lees dacweynin waa yar tahay Sweden. Marka dadka beenta isku sheegayna, runta aan isku sheegno. Ninkii naagtaas dagaala ayagaa socialka aadaya, daraskii naagtii daraskaas dagaala ayagaa socialka aadaya. Hooyihii waxaa isku boodaa ilmo daagis jira ah, hooyihii hooyo kale intay banaanka iskugu boodaan aa booliiska xiraya. Oo haa, hooyo waalan oo banaanka ilmo ku dugasho ilmo ma loo gey karaa? Dacwo imaanaysa marka.
Maya, maya, maya.
So Soomaalida savage-nimada ay ku nool yihiin taas ay sameeyaan. Laakiin aniga waxaan rabaa qof Soomaali dhahay ilmaha layga qaatay, Yaasmiin, wallahi billah, qof Soomaali dhahay Yaasmiin ilmaha layga qaatay, ilmahana gardara layga qaatay, warqadana soo hordhig, luqadda waa naqaanaa, waa akhrinaynaa.
Na ilma hadii la qaadanaya reason la imaanayo, layskama qaato inta badan. Wixii ilaa qadar gooni waaye, laakiin inta badan sababa
Waxyaalaha qaar ay dadka Sameeya abaa wixii Soomaaliya maaragtay laisku samey jiray oo abuseka ziyaadada ahay maaragtay laisku samey jiray, intay isku sameeyaan ay normal u maleeyaan dadkan yaaqayow. Dadka qaarna waa isnabooyin, of course. Cunug saqiir qof hayo la isku soo tuurayo, xataa video ana waa arkay, qofka kalena duubaayo.
Hadda ka hor, Yaasmiin, waxaa dhacda mataqaanaa? Gobol oo Värmland ka tirsan oo adii laba waxaas dagaaleen, hooyo canug, hooyo iyo aabaas dagaaleen, cunug yar oo hal bil jiro aa laysku tuuray cunugi. Cunugti waxay ku dhacday armaajo may ku dhacday ma qaaday nafta dhulka lamaba dhicinba. Way is dagaaleen, kana wuu jiita, kana wuu jiita.
Ha dadkaasayta ilmo mistaahila ilmo kale. Markii Sweden maxay ku tahay mataqaanaa? Haddii ilmo noocaasayta ay dhacaan, noloshaada cunugaa dhashid isbitaalka lagaaga qaadaa. Förlossninga ka shaqeynaya qaybta ilmaha dhalaan. Naaga badan waxaa jira Soomaali keliya, Soomaali maaha xataa, cadaantaneeti darooga iyaga ilmaha ka dhamaysay. Dadkaas darooga ilmahooda looga qaadaa. Naaga Swedish ilmaha marka laga qaado maxay leedahay mataqaanaa? Meeqa jeera la kulmaa, goormee la kulmaa? Way ogtahay inaa ilmahaas gar looga qaaday, way ogtahay. Qofkan Soomaaliga wuxuu leeyahay gardaraa layga qaaday. Wuxuu aaminsan yahay ilmaha inuu asil leeyahay. War ilmaha Ilaaha iskale, ilmahan biniaadan waa xuqay leeyihiin. Come on, ilmaha adi ma liidsaarta maka yeelyeela karto. Soomaaliya lama joogo, marna derbi ku garaac, marna inta ku geli. No, ilmaha marka adaa laga ilaalinaya. Maxaa waaye förlossning saas aa u dhalo qofka maaragtay ilmaha socialka way joogaan, waa qaadanaya. No, noloshaada ka dhima ilma adna ma korinaysid, soo ha dhalin. Soomaali marka waxay ku xun yihiin cunugaa kaa maqan, ilmaha lagaa qaatay, cunug kalaa dhalay, waa lagaa qaadanaa because kiiska kuwa hore oo laga qaatay aa meesha ku jiro. Walba haddaa dhalays baxo meel kala tag ku
Maya, laakiin ayaga ma yaqaanaan miyaa system waalidkan oo parenting class inuu soo qaato oo lasoo dhiso dan ilmihiisa loo soo celiyo? Anaga systemkaas waa Maraykan.
System fiicanaan leenahay, car systemka raacisii dadkan maala.
Haye. Oh, okay.
Ee systemka waxaa la marsiiyaa.
Lagu ogol yahay first inaad dhahdid ma aho, waa qaladkaa horta inaad khiratid ma aho.
Ha, you have to admit, yeah.
Beeraa lagugu haayaa, soo ma? Qaladka horta kow inaad khiratid waay. Markaas aad tiraahdo oo lagu dhaho okay, waa ku caawinanaa, maxaa igu caawin kartiin?
Ha, okay.
Waa lagu diraa. Xataa waxaa leedahay ilmaha markaa la kulmaysid, waa la saacadaha la kulmaysid, biyaa la kulmaysid, waxyaabahaas oo dhanaa jiro. Laakiin ilmaha meel iskaga xiraysaa, aroos habeenima aadaya, no la abaayo. Markay ilma aad dhashid waxyaabo badan aa ka tanaasulaysaa nolosha jirta, mise been waa?
Absolutely, yes.
Ilmahaaga waa inaa u tanaasushid yaa khayo. Midda kale, ilaa intee ilmahaanayd ku baahan yihiin? 18, xataa 18 maa tu alif edad kusoo gaarsii.
Marka waxbarashadooda ka war ilmihii oo marka waalidiinta ilmahooda markay wax bartaan, shaqooyinka sida dadka Swedishka ilmahooda oo kale ma u heli karaan?
Yo yo yo.
Ya ilmahayga 18 maalintay gaareen hore shaqo ka wada bilaabay.
Collegeka ka dhameeyaan.
Collegeka aa dhamaysid ama aa dhamaynin, shaqatadeeta shaqa hadeeba jirtaba, cunsurinimo ma jirto, shaqa waa hele. Laakiin shaqo walba inaa cilmigiisa wadatid le waaye. Dadkan taasaa iskaga qaldan. Shaqa haddaadan heloon macnaheedu waa cilmigiisa ma wadatid, inaa cilmigiisa samaysatid waaye. Because Sweden
Laakiin moogta sida majority-ga ilmaha ajaanibta wax bartaanba oo meelaha ugu sarreeyo ka shaqeeyaan.
Dhakhaatiirta ilmaha ajaanibta waaye, ilkaha dadka sameeya ilmaha ajaanibta waaye, ilmaha ajaanibta high level waa.
Marka Soomaalida ma u badan yihiin?
Dadkan loo ogol yahay yaa khabaayo. Mida kale, Soomaalida cilad kale ay qabaana waxay tahay waxa adi haddaa meelba aadayno danba adduunkaan lahayn, koryeer dhan lahayn oo maalin walba ceertaas le adi shaqadaada ku go'san waxa waa inaad 10-ka bish tagtid, ceerta buubuuxisid. Naagta ceerta dhaqankeeda leedahay, fiiri adi shaqan kuu diraa, marka shaqa igeena meeshaan shaqa ka gal. Waxay isleedahay meel leh shaqa qofkaan waxa le hamigiisa ha soo galo, hadhow waxaasaa naqanaa. Qofkaan hami muxuuba soo galaa? Qofkaan muxuu fadhiyaa? Meeqa biraa ii dhiman inaan shaqadaan ka tago?
Exact, wallah waa arkay.
Ma noolid miya?
Haye. Exactly.
Hami ma soo galaa qofkeeda, riyo ma wato, ee wax uu rabo inuu qabto male. Wuxuuba taagan meesha ugu dambeeya, waaba soo taabtay, waaba imida Yurubtee, maxaa ii dhiman? Ceerta lacagtaan isii. Iyagana haddayba taagan nolosha hadday kuu bilowdo, waddankaana hadday bilowdee luqadda aad.
Ee ma ku xisaabtamayaan miya lacagtan cunugaaga markuu Yira baay, markuu cunugaaga weynaado lacagtan way joogsanay.
Luqadda kuu fadhinaa.
Do you have a plan?
Hadday problemka haysataa dad badan marka ilmihii markay ka weynaa gurigaa la dhahay, marka gurigaa markaa bixinaya imaaday.
Haye.
Ilmihii waa
Conversationka in loo furo waa dadka oo la dhiirigeliyo, la dhaho.
Waana isku sheegaa markaa imaadid, waxaa lagu leeyahay wadankaneeti adiga waxay gaashaas ku dhal samee. Hada gaasha nolosheeda maa lahanaan leeyahay.
Wow. Haye.
Problemka jira taas waay. Because Europe, Sweden ma baahanaysid, waqti go-anna ma leeyahay.
Hadda ka hor naagta ceer
Waxaa lagaa soo bixinaya 2 sano isufiiga dhex fadhinaya, waa lala kaca hadda, laakiin nidaamka loo sameeyey 10-kan sano ugu dambeysay. Ah, dadkii hore horta waaba jabeynaa la yiri, laakiin dadkan maalinba waxaa la geeyaa mar daagis xanaana la geeyaa, lagu soo shaqaystaa 5-6 bilood, haddana waa la wadaa dhul tirtira la geeyaa. Adi ma soo adi dameer ma tiido, wax ma keeni weynido, meesha banaanaan ku gelinaa, aniga lacag dheedhel miiga qaadaysta Swedishka taagan yihiin.
Hadda ka hor naagta ceerta intaa u tagay waxaan dhahnay, ma rabi ceer, shaqaa u baahana. Way la orday, waxay ii geysay iskuulka, intii geysay waxay dhahday udbil markaas cusbaayo waayeelada hala geeyo. Sidaasa waayeelada ku dhex galay. Marka kadib maba u noqonba markay igu dambeysay.
Waanay hadda Sweden meeqa sanaa ku noolaa? 2004-taa imaaday. Waa meeqa sana laga joogaa? 20 sano waay ma hadda? 20 sano waay. Weligay hal maraa waxaan tagay xafiiska oo maxaa la jira shaqada. Inta kale shaqada waa buuxsana, waa helay, waa buuxsana, waa helay, adaa iswadaysid. Waxbarashada waa buuxsana, waa helay, waa iska soconay. Laakiin waa inaad nidaam lahaatid. Waradkaneet waxaan taaganahay, maxaa waay adig baleenka noloshaada? Naagta Swedishka meeshaas ii dirtay, adiga maxaa waay baleenkaaga? Annaga nalama dirna, adiga maxaa lagu dirooyaa?
Maxaa ku fiican tahay haa?
Midda kale, dabeecadii Swedishka waxay qabaan qofka xaaqin iyo iskooba ma loo dhiibaayo iyo tirtiro ma loo dhiibaayo asagoo dhan waxbarasho loo diray. Wuxuu ku leeyahay, war waddankaaneeti wax walba shahaadada xaaqinka shahaaday ka dhigeen. No, xaaqinka maaha, chemical dhulku tirtiri rabtaa. So you have to know dangerous u tahay sida wax loo tirtirana lagu tusiyo waxaad waddanka ku cusubtaa, because dad badan gurigooda markay tirtirayaan alwaax waa Yurub, Sweden oo dhane, biyo intay qabsadaan ay ku dhaqaan, alwaaxi dhan kacaa, iyagii cad. Biyo looguma talagal, biyo eber qalal ah loogu talagal dhulka in lagu tirtiro. Maya, isbuuca dhan ma la nadiifinayo, hal mara waxaa la qaadanaya iskoobe iyo adduun inta la qaata biyo lagu shubaa, dhulkii waa kacaa. Meeshaas waxay kugu doon $3000 kugu daysay dhulka kacay, 30,000 oo korona, 60,000. Adi waa lagu dira xaaqinkaaga soo bara, shahaadada soo qaada. Markii xaaqinka lagu diro iyo shaqada rabaa in lagu geeyo shaqada. Markii bilinkii aadaa fiiriya, shahaadada uu soo qaadana ama ma soo qaadana, uu kusoo dhacdhaca, waxaasi ka naqana ama uu soo qaadana. Naagtii uu imaanaya wuxuu leeyahay, aniga maba rabiba inaa aan dhul tirtiro. Maxaa u rabin? Allergigan qabaa. Laakiin markii lagu diray, laakiin allergiga ma sheegin ade. Systemka hataa culeys waaye. Kaana waxaan dhihi lahaa, hurdada ka kac. Adiga maxaa rabtaa inaa naqatid? Qof dhan oo bini aadanaa tahay noole, maxaa rabtaa inaa naqatid? Maxaa rabtaa inaa qabsatid?
Marka ilmaha markay ka koraan, qofkaas ceerta ma laga goynaa mise isagaa haddana ceer la siinaa?
Ceeraa la siinaa, laakiin ceer waxaa la siinaa oo nafta ku celi ay tahay. Guriga horta guriga ilmaha uu ku korsaday, guri yar uu qaadanaa, lacag yar oo ceertiyo qaadanaa. Waxa waaye ilmihii
Cariiri waaye noloshaas lagu noolaa karo.
Lagu soo salaami karaa, qol yaraa lagugu soo aruurinaa. Soo marka muxuu sameeyaa waalidka noocaas caqligu qabaaya? Qolka yariis intuu qaato uu baxa, Afrika u aadaa. Ilmihii lee biil ii soo dira.
Miskiin, haye.
Soo ilmihii dhibaatada ay qabaan waxay tahay Yurub ay ku dhasheen, waa iska taqansay wallaahi waaye.
Of course.
Hooyo ay ku naqdaan male. Hooyadii way ka tagtay, ma ka fikirayaan xewaa camal way baxay, habartii ma joogto, cunuga meel ku soo naqda male. Cunuga meel uu kusoo noqdo u baahan yahay mogta, hooyo iyo aabo iyo meel uu kusoo noqdo. Cunuga nolosha ula xarbinaa gababababa, biilna waa loogu sii daraa, soo diraa la leeyahay. Habarta xagga usoo fadhiisanaa, biilkeeda loo diraa. Cunugii marka waxay u kala baxayaan mid waalanaayo, mid nolosha la xarbinaayo, mid alxamdulilaahi oo dhahaayo diintiisa intuu ku dhago feerihiisa, wallaahi see wallaahi saddex loo baxay diintay ku dhagaan. Because waxa waaye markaanay ti jareysaa imaado, hooyadii ma joogto, meel lagu naqda male.
Awooto male, ayeeyo male, nolosha keligaa. Waxaa la yidhi waa weynaa, tabar telefoonay soo istaagaysaa, hayo hooyo, saana wax iga yahay, dhakhtar aadaa. Yacni iyada kii lagu soo tabarbaray oo lagu haayay problemka lagu haayay ee cunugii haddana ku furay oo see wallaahi, see wallaahi, marka see wallaahi naxariis male asii kuwa qaar telefoonkaba kama qabanayo, nolol iyo geeriidna ma ku ogaanayso. Adoo iska socotid oo dalxiis umaaday iyadana kul qabanay ku leed ilmihii wallaahi ilmaha Yurub lagu dhalaayo faa'iido male, ma iga warhaayaan. What you did?
Adin ku wareysaa bas.
Adi maxaa samaysay?
Huh?
Because waxaan circle waay.
What goes around comes around.
Exactly. Cunug midna marka diintu ku dhagaa, maskiin waaye, waxa waaye wuu jaraynaa, diintiisu ku dhagaa, waxbarashadiisu ku dhagaa, wuxuu iska soo saaraa naf. Habarti markay soo hadasho, hay hooyo, okay hooyo, okay hooyo, say walaa okay hooyo waay mugta iika hooyo hooyo suunaa, wuu iska diraa, wuu iska fujinaa. Hashoo waala hadday qoortu gashan ha sii qasto, hashoo fiican hadday qoortu gashan nolol ha isla samaysa. Mid kaloo say walaa yadna qasan ay waxay isku dhaho isku dhagayaan. Marka haddii kalaatana mid cadaan oo dhab dhahaysana, mid cadaan gabadhan mid cadaan dhab dhahaysaa, noloshay degsanaya haddi iyo koway family from start ay ka bilaabay zero.
Oh, that's so sad. I know. Wallahi.
It's so sad wallahi. See wala xaqa laga galaa, see walaa marka hore waxaa lagu haystaa in lacag lagu cuno, ceer lagu cuno. Markay ceerta meesha ka baxdana waa looga tagaa Yurub. Markaasaa wiilasha qaar, wallahi wiilashaa u daran mogtiin idin, gabdhaha dhib ma qabaan, wiilasha dhibaataday qabaan mataqaanin. Markay kiiska ay ka wareeraan waxay naqanayaan criminal ay gelayaan, xabsiyaday gelayaan. Markaasuu wixii dhan iskaga ciyaaraa wiilkii. Markaasaa lagu leeyahay cilmihii way hallaabeen. Waa ilmaha ma hallaabin, waalidkaa hallaabay. Dhaqan celin dhaqsaa loo celiyo. Wallahi ani waalidkaa dhaqan celis u sameyn lahaa.
Maya, adduunka waxa ugu fiican oo investment la geliyo ilmaha waaye. Ha, wallahi lacagaha lagu siinayo ceerta ilmahaaga investment ku geli. Waxbarashadooda, geemamkooda.
Adna markaasayta isii dhis adiga naftirkaada.
Exactly. This ha.
Ani habarta waxaa iila roon mataqaanaa ilmaheeda ceertii wax ku qaadanaysa, dukaan haddana sii furata, ma aragtay hadooti cala aqal ilmaha hooyay meel ay ku ogyihiin mogt. Laakiin ilmaha Yurubku korinaa waa kaga tegaa degoorinta ma soconayso. Haddaa ka tegaysid iyagoo reer leh ka tag.
Maamooyinka anaga Maraykanka qaar guryahay gataan, guryahooda markay gataan ilmihii waxaa laga yaabaa marriagekii kasoo xumaan karo, guriga hooyadeed ee imaanee ilmihiyaa lala korinaa, so cunugaas stress badan kuma dhacaayo.
Tan ilmahan ku dhahay ninkii gabdhahaasay wallahi qaar waxaa haysta dhibaatada haysata Yurub mataqaanaa, maskiinta iyadoo dhinacan waalidkii dhibaatadaas kasoo qabsaday, ninkay guursatay nin xun kusii naqanayo, ninkii markaasa ninkii maxkamada ku furaayo aan aan leedahay, oh my God. Markaasaa le ilmaha Yurub waa halaabeen, waalidiinta Yurub waa halaabeen aan dhahani. Markaas so adiga qof walba naftiisa dib ha ugu noqdo. Haddaa noloshaada saxdid, haddaa adi noloshaada istoosisid, waalid ahaaw ama waalid ha ahaanin, dadka kaa dambeeya xataa nololay kaa helayaan faa'iido leh.
Maya, ani walaa gabdhahayga waxaan u sheegaa creditkiina dhista. By the time 18 ay ahayn baabuurtooda waxooda like nolosha upgrade. Qofka bini'aadanka xataa qofkan kale aa guursan doontid gabar dhisan oo macnaha maasha Allah adduunka wax ka qabsan karto inuu qofkaaga yahay.
Ilmahaaga inaad soo
Cunugtaada aan la abuse garayn karin. Badanaa gabdhihii waalidkii abuse ku haaya, haddana ninkii markay guursadaan they already dramatize moogta maskaxdooda dhanba waa. Laakiin cunuga markuu dhisan yahay, fit yahay, ninka xataa qofka ma abuse garayn karo because ayadaaba isku filanbo. Educationkay ka dhisan tahay, cilmiyanay ka dhisan tahay, meel kastay ka dhisan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa hooyooyinka awlaadda ha ku dadaalaan walaahi.
Maya, awlaadda waxa waaye mataqaanaa, awlaadda inaan u fiirino waaye, waxaanayto waqti yar waaye. Awlaaddan ilaa intay nala joogayaan nololay samaysanayaan guryaheena inaan fahanno waaye. Ani hadda afar ciyaal ay joogto, Ilaahay ii barakeeyo yuna, afartood waxaan ku fikiraa afar guri inay samaynayaan. Inaa maskaxdaas u fikirtidaa la rabaa. So afar guri markay samaysan doonaan, adigii waxaa tahay meesha laga soo aasaas miyaa tahay? Because anigi meesha laga soo aasaas miyaa ahay? So dadkan waa inaan u diyaariyaa inay yihiin inay wax qabsan karaan hadhooti, educationkooda dugsi sare inay horta ka baxaan, inay waxbarasho jaamacado sii aadaan, inay intaas garabkooda aan taagnaado, nin sax ay markay dooranayaan inaan garabkooda partner sax markay dooranayaan inaan la sheekaysto, inaan u sheego, inaan kala hadlo, Inay naftooda ixtiraamaan, in ay, maxaa la dhihi jiray, lesson leeyihiin, inaan u diyaariyo muto adduunkan ma aragto oo asla yani marooyo dhammaad marooyo, inaan u diyaariyo hubkii ay kala hortagi lahaayeen. Laakiin ayagii markaan wax uga baahda, ka waran anigoo weli dhisin ayaga?
Ani canuga wax inta meel u fadhiista wax uga baahana maba weligay niyadii ma soo gelin.
Yasmiinay, haddana 2024 overdose iyo ilmihii inay isdilaan iyo depressionka wuxuu marooyaa sky cirkuu marooyaa. So cunugaas ka waran maanta haddii loogu sii daro asaaba tiisa haysataa aan taagana.
Saxaradaada ma geysid.
Ee naasaa 40 sano lee lagu baaraa, ka sokayaa baaro.
Dhakhtarkii Yasmiin ani waxay dhaha mataqaanaa.
40 intaa gaaro anaa ordaya bee taas la gaaro.
De meesha meeqa qof walaalay ku xiran, duqyaray duqweyne xataa inay ku xirmaan aragnaaye.
May, qofka hadduu 40 gaaro way fiican tahay inuu naasaha iska soo
60 haddaa gaartid xataa moogtahay waxaa laga dhigay inaad
Bisigti alla bisigti tutana ay dhahaan Swedishka bisigti
Walaalayaal, su'aal qabo Yaasmiinay. Magnesiumka.
Qofka soo qoray.
Magnesiumka su'aalka qabay.
Video ugu dambeeya aan soo duubay kasoo fiirso förstoppning qofka qabo.
Magnesiumka su'aalayga siiya magnesiumka. Which one is the best magnesium karaale ahaada?
Magnesiumka waxay ku xiran tahay, xabiibti, murqa xanuun haddaa qabtid, leebar xanuun haddaa qabtid, magnesiumka normal waxay ku xiran tahay in horta uu kaa maqan yahay inaa ogaatid. Hadduusan kaa maqnayn, qofkii maalintii in loogu talagalay jirta inuu qaato. Iska qaado maa dad badanaa magnesium iska daldala lama rabo. Waa inaa magnesiumka caagu ku qoray inta lagugu talagalay inaa qaat, intaas ka badan ma qaadan kartid maalinta.
Saan ku ogaan karaa inuu ugu yaryahay magnesiumka?
Your central ka murqa xanuun haddaa qabtidna badanaa magnesiumka ku yar.
Waa qabaa murqa xanuunaan qabaa. Maxaa ku dhahaa, hurdada aaday igu yartahay habeenkii oo kaleete, laakiin mid hadda waxaa jira aada loo kumurshaleeyo, ay dhahaan aad iyo aad u fiican yahay oo TikTok weli aad ugu socdo oo caaga buluug ku jiro. So kaas I don't know wuxuu ka samaysan yahay, inuu kaas oo number one yaa u maleeyay.
Ah, number one iyo number two ma jirto, inta awoodda ay tahay ay ku xiran tahay. Magnesiumkan haddaa multivitamin fiican aa qaadanaysid, magnesium extra ma u baahnid. Ani hadda multivitamin fiican ahaya ungadooda aniga naftarkeyga. Multivitaminkaas waxaa ku jiro wax allaala waxaa u baahan tahay, extra dhan ma u baahnid inaad qaadatid.
Sax sax.
Waxa keliya u baahan tahay extra inaad qaadatid waa omega 3. Omega 3 ga naftirkiisa waa oo labadaas qofkii maalin walba qaato ma u baahna wax extra inuu raadiyo.
Laakiin waxaas oo dhan cuntooyinka laga helaa.
Cuntooyin fiican haddaa taqaanisa u samaysatid ma waxay.
Ya, malayga oo kale, ukunta, hilibka, qudaarta.
Exactly, inaa cuntadaas dhama dheelitiran oona bacrimisanayn, because cuntada Yurub oo kale way bacrimisan tahay, hayloobin taas. Ekologiska maaha. Ekologiska haddaysan ahayn waa u baahan tahay multivitamin inaa qaatid. Ana hadda maalin walba waxaan qaataa oo kale multivitamin iyo omega 3 aan qaataa every day.
Ma cuno hal kaniin, ma cuno.
Oo mida kale, murqa xanuunka waxaa keliya keena vitamin la'aan keliya ma aha. Waxaa keena inaadan activitet sameynayno. Inaa activitet samaysid waaye, inaa biyo badan cabtid Haa, inaad activitet samaysid waa.
Stresska kana.
Activitet la'aan ma soconayso, murqaha way ku xanuunayaan. So taasna muhiim waaye. Laakiin waxa waaye magnesium, calcium, kanaan qaadana, kanaan qaadana, haddana lifestylekeyga lifestyle saxsan ma aha, ma soconayso. Hurdo fiican inaa
Laakiin daawada in lagu ordo waxaa ka fiican inaa activity sameysid, raashin dheelitiran cuntid, kadib markaa waxaas wax iskaga dareemi weys kaniini aad.
Yurub haddaa ku nooshaa, multivit kaniin laan ma noolaa kartid, ma noolaa kartid. Digo ma soconayso, ma shaqeynayso. Maalintaa soo dhacid waa soo dhacee gabadha Soomaalida, taas guarantee waa. Sababtay guarantee u tahay maxay sheegaa? Cuntada ee kilo.
Laakiin aniga kaniiniyaashan fitamiinaadka markaa cuno, caloosha ay ka adkaato.
Caloosha ka adkayso, caloosha inaad socodsiisid waa.
Marka kaniiniyaasha iska dhaafan, caloosheeda caadi waay.
Ah, laakiin kaniiniyaalka waa u baahan tahay, vitamiino waa u baahan tahay, everyday inaa vitamin qaato waa u baahan tahay. Yurub haddaa ku nooshahay, haddaa rabtid inaa caafimaad fiican haysatid, ha sugin ilaa iyo bes lafahaaga ay jajabaan.
Biyo badan caba, biyaha badso.
Maalin walba inaa biyo badanna cabtid. Waxa waaye caloosha ku fadhiso. Video aan soo geliyaa jiro waxyaabaha caloosha ku fadhiso.
Ani sideeda banaa dadka caloosha fadhiisata ma yihiin, laakiin haddii aan kaniini fitamiin ama kaniiniyaasha fitamiinaadka kala duwan aan cuno, way istaagaysaa, ma aqaan sababta.
Ah, maya, waa inaa cuntadaada ay dheelitiran tahay. Weliba dheelitirnaanshaha keliya ma aha, waa inaa ekologiska ay tahay cuntadaada lasoo abuuray. Cuntada Yurubna lama soo abuurin.
Badankood waa badanmansan yihiin. Inaa fiirsid waay, inaa maalinta wax cunaysid, inaa waqti gelisid waay waxaa cunaysid. Runtaa la isku sheegay, maxaa la cunaa waay cuntadaada, laakiin ha socota hadday tahay, you have to inaa vitamin qaad. Vitamin laan qof socdo ma jira baay. Gaalada cadaanka dhan aa ujeed vitamin laan ma socdaan. So because qoraxna ma haysano. Aniga ayaa samay vitamin laan ma socdi. Every day aan vitamin qaataa. Haddii kale korkayga ma soconayso, hurdo fiicanna ma helaay, energy fiican ma helaay.
Alla Yaasmiin, anaa fitamiin aan socon jiray i weydii.
Timaha dhan waa kaa go'aayaan, so you gonna have a lot of problem haysane tintaada.
Xanaaqani, xanaaq Yaasmiin, xanaaqani.
Ayaa badanaya.
Ani madax xanuun saaid ayaa waa la yaab shaqada markaa
Xanuun hadduu ku hayo badanna waxa waaye darbi maanta dhan barkintaa u jiifaysaa, kaniini xanuunaa qaadanaysaa, kaniini vitamiinaa ka oroday, kaniini madax xanuunaa qaadanay.
Haa, isku dadaalaab.
Exactly. Oo meesha kaniiniga xanuunka qaadan leed kaban haddaa vitamiin fiican qaadatid.
Haa, may waa isku daya insha Allah.
Marka waxa waaye laba kolba kaniini waa qaadanaysaa, kaniini noocay qaadanaya maanay. Lafaha xataa lafaha inay awood lahaadaan la rabaa, inay ku qaadi karaan murqaha inaa dhistidaa loo baahan yahay. Mida kale, gabdhaha waxaan kula talin lahaa speedka training. Training markaa sameynaysin biraha qaada. Biraha dada aaminsan inay biro waaweyn yeelanaa, no, ani biraan qaadaa, naag jirkeedana waa la biraan qaadaa, laakiin biraha qaada protein inaa u caweeyaan biro, no, because murqaha inaa dhistid waay. More aad 30 dhaaftidna murqahaaga wuu yaraanayaan. So cardio bes ma soconayso, inaa birar qaadid waay, inaad trainingka aadid waayo, gym samaysid, inaa waxa waaye socodkood samaysid, gym la iska dheh. Haddii aad jeclaan socodkana music inaad dheeshid, okay, 45 minutes zumba ama waxaa rabtid, inaad dabaal aadid waaye, inaad sauna kuleelka gashid waaye, inaa waxa waaye positive noloshaada u noolaatid. Waxyaabo badan lifestylekaaga dhan inuu bedelmo waay. Haddaa rabtid qof faraxsan, horumar gaarayso, wax qabsanayso inaa naqatid. Waxaa arkay qof waxaa leenahay inaa fiirisid oo qosashada, "I see you" meesha dhile. Asxaabi, waa idin jeclahay. Maanta waqti fiicanaa idinla qaatay, kheyraa idin rajeynaya kulligiina. Fi amaan illah.